Irsaaqada iga siinka warbal waxaan u eega irsaaqada iga kan soo gashay sheegaysaan maxay tahay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Horta ninkii boqorkaa saan u dhangadaynayey caawa waa kaas. Halkaa maxaad ku aragtaa? Waay soo qora saddexdaa nin waa garanaysaa soo ma? War saddexdaa nin waa garanaysaa soo ma? Middaa wuxuu soo qorayaa wallaahi waa beenta. Muxuu soo qoray? Sawirkan waa 2022. Kaas muxuu ahaa talo ikaadi magaciisa maxaa ku qoran? De kulle waa Kulmiye. Kulmiye waxa weeye sawirada way diideen. Reerkii la odhan jiray markii hore foorkee loo yaqaanay, iminkana derbi Isaaq magaca oo si toosa iskaga soo dhiibay xisbigii Waddani. Oo shaashadaa la garaaca. Waay shaashada garaaca, shaashada garaaca guys, shaashada garaaca oo sii gudbiya. Arrimo badan baan ka hadlaya caawa, arrimo badan oo qosolaan ka hadlaya. Waay FIFA Kaah, okay, Kaah laftooda waa salaamayna. Waayo ururkii Kaah la odhan jiray, Kaah, Kaah way soo wada qorayaan. Ya magacii dacaayadiina waa laydinka daynaya. Macnaha magaca Kaah, magac waxbaa raaci jiray soo ma? Magaca Kaah waxbaa raaci jiray, waa garanaysaa soo ma? Marka waxa weeye horta dee markay olluhu bilaabma maaragtay doorashada waxoogay ay soo dhawaato, meheradda habeen waxaan u xidhaynaa Kaah, habeenba xisbi baan, ururada iyo xisbiyada habeenba reer baan u xidhaynaa, ma garato. Sawirkan wallaahi waa sawir hore. Nin kaa dhaaranaya muxuu ahaa? Eeg sawirka, goormaa la qaaday sawirka? Nin baa wuxuu leeyahay ku dhaaranaya. Horta shaashada garaaca guys, inoo sii gara gudbiya muuqaalka. Nin baa wuxuu leeyahay sawirkan wallaahi nin horta ha dhaaran, ha dhaaran. Eeg dhaydka, maad arkayn sawirka? Xaggan eeg, xaggan eeg. War ma sawirkana sawir horaa? Waay imise qof baa le? Kaasi wuxuu yihi waa 2017. Waroy faarta waryaadheen, wax faara iguma haysaan aniga. Sawirkan qofka faar igu soo qabtay yidhaahda sawirkaasi Mawliidow waa 2017-kii. Ma Siiraanya sidaa ahaa 2017-kii? Siiraanyo saasuu gaboobay. Macnaha hadduu sawirku iminka waxaad tirahdeen sawirkan waa 2017-kii aad meesha keentay. Waaye Siiraanyo ma sidan buu ahaa marka 2017-kii? Miaanu nin xoog weyn oo ma garanaysaay caadi isu haystahay ya? Waay okay, waay imisaale? Waay waa 2022-ka ayuu qof soo qoray. Horta kuwa le 2017-kii, horta warar badan baan idiin hayaa. Waan ka hadlayaa sawirka, waan ka hadlayaa iyo xilliga la galay. Waxaa kaloon ka hadlayaa caawa ninkii Muuse Adiis sababa u socdana waan ka hadlayaa. Waxa macnaha qodobaday qoran ilaa afar qodob baa qoran, afarta qodob baan ka hadlaya hadii la shaashadda horta garaaca sii gudbiya guys, muuqaalka sii share garee, sii share garee, sii share garee. Sawirkan 2017-kii wallahi inaan idinka yeelin, haddaan idinka yeela anaa tuuganiyo. 2017-kii baa iisoo qoraysaan, wallahi billahi u dhaarnaysa ya. Ahey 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 ah. War xalata waan maqnaaniyo, xalatii habeen hore waan maqnaa baan malaynaya. Dad badan baa iga cabanaya baa yidhi mudaharaad baa igu socda, reero dhan baa mudaharaadayay, Mawliid naga qabta ya. Waryaadhahan waa maxay? Macaa odayaashii baa la isku dacweynaya miya? Naga qabta Mawliid. Haa waay guys, inoo sii gudbiya muuqaalka. Waay waa iska bilaabaynaa. May maqlaysaan? Horta caawa afar qodob baan ka hadli doonaa haddii la yidhaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waay caawa barnaamijku waa xasaasi, xasaasi. Sawirkanna waa ka hadlaya isagana. Ahey FIFA Kulmiyihii hore. Okay, horta dadkii niyow jawi doorashay galeen. Maadaama horta jawi doorasho la galayna, ma jeceli dadka inaan waxyaaba badan oo siraan hayaa, xogo badan baan hayaa. Xogahaas wixii macquula waa idla wadaagaya, soo ma garan? Laakiin ha u arkina macnaha anu markaan war idiin sheegayo, dee warkaan sheegayo haddaan adigu magaranaysa aanu ku gelayn, dee inaadan iska daa, ha qaadanay. Laakiin warka anigu aan sheegi doonaa, ma garanaysaay, horta waxaan ka hadlayaa arrinta doorashada. Waa tii waxaa la tuuray bakhtiyaa nasiib baa la tuuray. Saddexdii xisbi waxaa bakhtiyaa nasiibkii number one-kii ku guuleystay xisbiga Waddani. Waddani wuxuu macnaha waraaqda xagga la calaamadinayo Waddani ayaa ugu horeeya.
Waaya, waxa xagga labaadna waxaa galay Kulmiye. Reer Ucudna, warni dhibaatadan haysataan garan waayni, dhibaatadan reer Ucudina haysata waan garan lahay. Maxay tahay waraaqdan number 3-ga lanagu soo saaraya? War anagu ma doorashad ma gelinaba. Reer Ucudow, mudaharaada aabihiin dhakada ka cunaya mudaharaada. Kaalinta saddexaad eeg, xisbiga Wadani baa ugu horreeya. Kulmiye, at least Kulmiye maa lanaga horreysiiyo. War nin waraaqdan wax ka jiraa ma jiraan niyow? Waan jeexjeexinaa gebigeeda. Bal deegaankayga wakaasa sanduuqa la keeno. Degmada Maxamuud Haybaa ugu cod badan oo annagu aan degno, oo 125,000 oo cod baa yaalla. Macalin Haaruun waxaa yaalla, magaranaysaay, 80,000 oo cod. Maxamed Mooge waxaa yaalla, magaranaysaay, 80,000 oo cod. Sallaxley, Toon, Qool. Annagu waxa weeye xisbiga UCID kaalinta saddexaad buu ku jiraa. Ka war, waaba sidaan u dhici lahaynba. Waryaa dhegeysta, Waddani baa ugu horreeya. Bal Waddani waaban gartay isaga. Kulmiye ayaa number 2-gii la siiyey. Waa waraaqda sida loo kala sarreeyo, nidaamka loo kala sarreeyo waa aragtay maa filaya. Waayahay, horta intaa waa aragteen waraaqihii wixii waa lasoo saaray, dee waa ka warhaysaan. Ma garanaysaa, commissionkiina waxay yidhaahdeen doorashada waa dhacaysaa. Waayahay, doorashaa dadkii u wada diida. Waxaa caawa doorasho in laydkala hadlaan umalaynayaa iyo waxaa la samaynayo waxaasaa u baahantihin, laakiin far baa welihii taagan. Horta anigu badanaa Nebiga sal Allahu alayh wasalam waxaa jiray asxaabi la odhan jiray Xudayfa binu Yamaam ayaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nebiga asxaabigii sirta hayn jiray buu ahaa. Nebiga wuxuu weydiin jiray wax waloo dhibaataa. Shaashadda guys garaaca, shaashadda inoo yar garaaca, sii gudbiya muuqaalka. Ha live goalkan inoo qarxiya. Wuxuu mar walba ka hadli jiray waxaa, ma garanaysaay, munaafiqiintu, liiska munaafiqiinta. Waxaasuu dadka nebiga mar walba waxaa negativeka weydiin jiray. Horta midaad ii sheegaya, nebigana ku sallaya, waa jimco wanaagsan baad leeyahay saaxiib, soo dhawaada. Waay, waxa weeye dee doorashadii sawirkanna waan ka hadlayaa. Halkaa waxaa saaran boqorkii, boqor YouTuber ama boqor Buur Madow. Reerkan haddaan la karbaashin cod ma bixinayaan. Waxa weeye iyagoo 100 qol haddii macnaha ilaa doorashada haddayn karbaashkaa ku wadno codka wayna siinayaan. Reerkani haddayn ilaa doorashada karbaashkaa ku wadno codka way bixinayaan. Hataa habeenka ugu dambaysa iyagoo qol ka furan yahay berri codkay ku siinayaan, laakiin codka si kale boqor YouTuber reerkiisa ku bixin maayaan. Marka waa in la karbaasha. Waay, Axmed Siraayo, Cabdiraxmaan Ciro iyo boqor YouTuber ama boqor Buur Madow, Boqor Cismaan miyuu ahaa magaciisu? Boqor Cismaan magac nooc kalaa buu leeyahy. Anigu ninkan wuxun baan ku haystaa un caydii maamadii u caayay, arrimahaasaan ku haystaa iyo mucaaradnimadii inuu dee habeenadan iminka. Waxa weeye ninkani aniga karbaashkaygii baa soo celiyey, soo moogi. Iminka wuxuu yihi codka waan bixinaya buu yihi, reerkiisa waan keenaya. Waa ka caawa la sawiran, caawa cashaa loo sameeyey. Waxa uu yidhi niyow waan qaldamay, raalliha layga ahaado, Kulmiye ma ihi, xisbiga Waddani baan kusoo biiray. Markaa boqor YouTuber ha lasoo dhaweeyo. Haddii uu dib u baxna, hadduu macnaha inagu soo kala qabtana, Mawliid baa u jooga, iisoo sheegan idinku. Waa Kaah iyo Wadani. Ani qoladii Kaah foodhi baaba inagu daran ba, acuudu billah. War nin Kaah foodhigan maxayna daba dhigay? War Kaah foodhiyow dee macnaha niyow nimanka horta Kaah foodhi in wax lagu darsada maaha. Xisbiga ururkaas waanuma ilama aha urur soo baxaya, urur khayr qaba maaha, khayr laguma sheegi karin. Ururada kala dhaama, ma garata, Horseed baaba dhaama iyo nimankaa kale in loo yeedho. Laakiin Kaah foodhi, anigu Kaah foodhi aad uma taageero, laakiin dee waxa weeye nin foodhigaasaan ku diidaha waxan iyo ya waryaadhahan Garxajsow waar wuu inala degayaa Kaah foodhi. War Kaah foodhigan aad eeg, waxaa soo qoraysaan xisbiga Wadani, Wadani iyo qora soo qoray, laakiin Wadani iyo Kaah foodhi isku soo xigsiinna waxa dee mise waxaan de 4K baa waxaan wada day, mise reerkii 4K baa waxaan wada day. Waxay soo qorayaan FIFA Kaah foodhi, Wadanina way dambeysiinayaan. New Esnam kan waa waxaan malaynaya waa Kulmiye. War reerkan waaba reer waalanba. War xisbiga ka duwa eeg, xisbi dhan iyo urur baa is hoos gelinaysa. Dhegaysta, Wadani Cira wuxuu yidhi, ma garanaysaa, anaa madaxweyne labadaba waa. Markaa Kaah foodhi haddaad soo horreysiiso, micnaheedu waxa weeye Kaah foodhi baa reerka matelaya. Adeer naga daaya, wax naga daaya.
War waa reer Kulmiye. Waxaan niyo naga daayinaa. War kuwii moderatorka ahaa muud naga geliya. Waxaan de waxay soo qorayaan FIFA ka 40 wadanina ku xigsanaya. Ha kaafo naga daa. Waxa waa foost xisbi. War wax iga lama soo baxay kaas. Anigay weydii, ka 40 wuxuu noqonayaa ka ugu horey, ururka ugu horeeya dhacu noqonaya. Waayo ururku niyo waa inuu dee akhlaaqiyaad iyo nidaam waa inuu leeyahay, laakiin urur dee maalin walba niyo wax lagu sheegayo balaayo dhan niyo naga daayo. Waxaa afkaa noo gelin ninka nin odaya haysta meesha, Maxamed Xaashi oon saaxiib nahay, naga daaya. Laakiin naga daaya, noo soo qori, naga daaya. Waay dee hadduu soo baxay anigu manaa ku haysta kaas soo waay. Aan iska bilaabana markaa. Ha, ma fiicantay?
Fiicanay.
Wanaagsantay?
Wanaagsanay.
OG miya? OG military miya?
Haa.
Caawa dagaal baan ku jiraa, ninkii Muusaan la dagaalamayaa oo jiidda ciidamadii jiidaan geeye. Ma kugu daraa ciidanka dagaalka? Ma nala gelaysa?
Muuse maxaad kala dagaalamaysaa?
Muuse dee waa kibro, meesha waa ka tegi laayay, ma garata? Etoobiyu noo soo wataa, ma garata?
Ruuna adigoo ah.
Ya anigu wiil jiidta dhisigiisa. Ayadda ayaa kuu sheegay ciidagelowsin la idhaa ya.
Waa suldaankiiye.
Waad garanaysaa waay aad, maasha Allah. Xaaladdu soo ma waca, ma waca?
Way wacan tahay. Isaa qaba ciidagalanka wataa isku.
Wallahi ciidagal ugu hor baratay.
Haa.
Dee
Weliba Cabdi Bari.
Cabdi Bari, Cabdi Ciise macnaha.
Haa.
Hargeysa miyaa joogtay mar? Miyaa joogtay?
May.
Haye.
Maan joogin, laakiin warre ayeeyday. Ayeeydii macaan ba.
Ma ayay, maasha Allah, soo dhow, soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Sax may waxa weeye dee ogaadeenka iyo cidagalu waa waxa weeye waa iska family, ma garato? Isku deegaan soo maha? Aad bay isu dhaldhaleen inan iyo abtigi weyn, ma garato?
Aad u weyn.
Aad iyo aad, sax. Marka aad baan ku salaamaya, insha Allah hadhow baan kusoo qabanaya. Inantaa la soo dhaweeyey waay. Aad baan ku salaamaya, abti baan ku odhanaya ama awow waay, ku salaamaya.
Haye waay awow.
Waay.
Salaam.
Ayo, alaykum salaam, waay. Waa ii kaadiya. Waa horta bal dee guys, shaashada garaaca waay. Horta ninkii Muuse Biixi ahaa warkaan idiin sheegay waxa weeye, wallaahi been maaha, wallahi waxa uu socdaa Etoobiya. Muuse Biixi waxa uu socdaa, magaraysa, Addis Ababa. Wuxuu tegayaa berri adigu 2 cisho kadib ilaa 3 cisho kadib. 3 cisho kadib wuxuu socdaa inuu Etoobiya tago. Waxa markaa hawshii, magaranaysa, MOU-ga, magaranaysaayey MOU-gii hawshii buu soo saxiixayaa. Markaa niyo waxaa horta Soomaali weyn shaambadda inala daba socdaa. Abiy Axmed oo Orom dhalayna wuu inala dagaalamaya. Odaygii Abiy Axmedna dagaal buu inagula jiraa, oo isaguna waa kan Muuse Biixi aqoonsiga soo siinaya. Aqoonsi ayaa la soo siinaya, soo maad garan? Marka waxa weeye horta jamhuuriyaddii barida weyneed anigu dee ma rabo wallahi la aqoonsado, waa ogtiin, aad baan uga soo horjeedaa. Muuse 3 cisho kadib wuu baxayaa, Addis Ababuu tegayaa. Abiy Axmed baa, magaranaysa, ayaa ugu soo duugaya aqoonsigii iyo in ciidamadii, magaranaysa, Etoobiya lasoo geliyo iyo in arrimihii oo dhan la sameeyo. Taasina waxa weeye hadday mucaarad nahay dhabar jab weyn bay nagu tahay. In balaayada afka laga dhowro maaha. Waxa weeye doorashadan haddii dee iminka ninka Abiy Axmed aanu aqoonsi siin Somaliland, doorashada inagaa helayna, waa loogi. Laakiin mushkiladda ina haysta wa niw kaahan iyo waxaa soo qoraysaa nagala taga dee. Wareer kaahow dee niw maxaa iga rabtaan iminka meeshan? Iga daayo waxaa soo qoraysaan. Anigu ka haddee ma taageersanii. Hadduu dee soo baxayaa soo baxay, naga daynaar niw naga.